سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم.
Sheekhana, su-aasha ama talada dhinacayga kusoo dhacday maantay waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheekha, Ilaahay hanoo xifdiyo taladiisa mataqaanaa iyo talooyinka wan wanaagsan uu siiyana Ilaahay mataqaanaa hanagu aadiyo talada teeda wanaagsan. Intaas waxay uga baxday waa salaantii iyo sheekhii oo markaa mataqaanaa ii sheeg ay u ducaynayso. Taladeeda markaan usoo gudagallo, waxay leedahay: Sheekhow, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo qoys dhisan dhex joogta. Wiil carruurtayda kamid ah ayaa gabar doonay oo gabar uu la sheekaysanayay ayaa waxa weeyaan guur kala hadlay. Markii arrinkaasi uu guurka kala hadlay, wiilkii annaga ayuu dib noogula soo noqday maadaama aan waalid nahay, oo wuxuu yidhi gabadhaas ayaan doonayaa. Odaga iyo aniga oo wada joogna, allaylehe, odaygii ayaa afka furtay oo wuxuu yidhi gabadhaas kuguma arki karo oo ma doonayo hadday tahay qabiilada noocaasa. Wuxuu sii raaciyey hooyada ayaan ku khasaaray ee ma doonayo mataqaanaa ii sheeg in aad hawshaas noola timaadid, kugumana arki karo. Odaygii anuu furka igu furtay oo arrintii waxayba gaartayba burbur iyo mataqaanaa qoyskii. Arrinkii waxa weeyaan sheekh, hooyadu waxay leedahay anigu hooyo wanaagsan ayaanahay, waasaan isku arko, ilmaheeda ka adag, reerkeedana dhaqata, odageedana mataqaana wax xumaana uusan ka dhexaynin, laakiinse garan mayo odagaasi meesha wax isagu ka arkay ama uu ka sheegayo. Sheikhow, taladu halkaas ayay maraysaa, hawshuna halkaas ayay taagan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiye, nala tali oo maxaad nagula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Kuma dheeraanayo su-aashan jawaabteeda, maxaa yeelay wakti aan dheerayn ayaan su-aashan ayadoo dhinac kale u dhigan aan xoogaa ku dheeraaday. Wiilka la yimid gabadhi doonaya inuu guursado, kula soo noqday labadii waalid ee dhashay, asagu waa ku mahadsan yahay, waana arrin tilmaamaysa rujuulo iyo mas'uuliyad, arrin tilmaamaysa iyo weliba xushmad iyo xurmo uu u haya labada waalid. Wiilka yarkaa waan u ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu zawja saalixa inuu alla siiyo tabaaraka wa tacaala baanu ugu ducaynaynaa. Hooyadu waxay leedahay markuu wiilkii arrintii noo keenay, odaygii baa dhawaaqay. Odaygii inuu dhawaaqo anigu maba la yaabine, waxaa jumlada kelimada ku dhex jirta su'aasha ayaa kelima hadday sida loo soo qoray ay tahay aad looga xanuunsado ah, kelimadaasoo ah hooyadaabaanba ku khasaaray. Waa hooyadii ilmahan dhashay, waa hooyadii uu dumarkoo dhan ka doortay, waa hooyadii jidhkeeda u bannaysay, waa hooyadii dheriga u karisay, waa hooyadii gogosha u gogoshay, waa hooyadii qalbigiisa farxadda ku beeraysay, waa hooyadii 9-ka bilood ilmaha uurka ku siday, waa hooyadii foosha xanuunka badan qabatay, waa hooyadii umushay, waa hooyadii umushay, waa hooyadii nuujisay, waa hooyadii intaasoo dhan soo martay. Inuu maanta aabba yidhaahdo ilmihii oo fadhiya, wiilkeedii oo fadhiya, inuu dhaho hooyadaa baan ku khasaaray, xaqiiqatan waa arrin qalbigu la ooyo wey, waa arrin ay indhuhu la ilmeeyaan wey, waana arrin aad mooddo in filimo laga daawaday, waa arrin aad mooddo xaqiiqadeedu in aad loo baadho xataa inay arrintu tahay. Waa arrin loo baahan yahay shaksiga sidaa yidhi ma caafimaad qabaa mise waa in dhakhtar la geeyo oo waa xanuunsan yahay. Xaqiiqatan markii waddamada la yimid xanuuno badan baa dhacay. War ma hooyaasaa loo galaa? War ma qof hooyo Soomaaliyeed miya ereygaa lagula hadlaa? Carruurtaadii oo fadhida, oo wiilkaagii oo fadhiya, oo weliba qaangaara, oo weliba guurdoona, miyaad leedahay hooyadaa baan ku khasaaray? Subxaanaka ya Allah. Allah tabaaraka wa tacaala, kelimada noocan oo kale waa kelimo yaa badan, waa kelimo cajaa'ib badan, waa kelimo akhlaaqda ka fog, waa kelimo tarbiyada ka fog, waa kelimada dhaqanka wanaagsan ka fog, waa kelimada xilkasnimo iyo dareen ka fog, Waa kelimo tusinaysa mustawaha shaksiga tusinaysa. Sidaa daraaddeed adigaan kugu khasaaray kelimadaa waa kelimo yaa badan wey. Inaan muxaadaro gooni ah ka qabtana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala hoostaan ka xariiqaya. War hooyada Soomaaliyeed laguma khasaarin, hooyada Soomaaliyeed waa laga faa'iiday. Hooyada Soomaaliyeed ayadaa nin ah, hooyada Soomaaliyeed ayadaa hooye ah, hooyada Soomaaliyeed ayadaa dhakhtar ah, hooyada Soomaaliyeed ayadaa kuug ah, hooyada Soomaaliyeed ayadaa darawala, hooyada Soomaaliyeed ayadaa waardiye ah, hooyada Soomaaliyeed ayada ayaa dhasha, hooyada Soomaaliyeed ayadaa warshada, hooyada Soomaaliyeed ayadaa murabbiyada, hooyada Soomaaliyeed ayadaa mucallimada, hooyada Soomaaliyeed ayadaa farta baraysa, hooyada Soomaaliyeed ayadaa afka baraysa. War hooyada Soomaaliyeed lagu khasaaray waa hooyade, waa tuma hooyada Soomaaliyeed lagu khasaaray waay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wiilka waan oga tacsiyenaya arrintaa, hooyadana waan oga tacsiyenaya arrintaa. Arrin hooyo Soomaaliyeed qabatana ma aha. Ragga Soomaaliyeedna ha iska ilaaliyeen erayada akhlaaqda ka fog, erayada dhaawaca ku keenaya tarbawiyan wa akhlaaqiyan wa ijtimaaciyan. Arrintaa in aad looga fogaado ayaan ragga Soomaaliyeed aad iyo aad ogala talin lahaa. Wiilkasta waxaan dhihi lahaa gabadh iyo wiil waa kala labo. Hadda ay su-aasha waxay ahayd gabadha waxay u baahan tahay weli, gabadha waxay u baahan tahay weli, saa daraaddeed gabadhu iskama yaaci karto. Wiilkase waxaan leeyahay tala aydan weligiin iga maqal baan rabaa wiilka inaan siiyo, laga yaabo inaad la yaabtaan ood dhagaha faraha gashataan. Wiilka waxaan leeyahay gabadha guurso, maxaa yeelay aabbahaaba hooyadaaba ku khasaaray, maxaa faa'iidaa marka? Guurso gabadha, ile aabba sharaf buu kugu lahaa, aabba taluu kugu lahaa, soo saas maaha. Laakiin hadduuba leeyahay hooyadaadii baama ku khasaaray, waxaan ku dhihi lahaa guurso, ma khasaaraysid. Middan aad guursanayso kuma khasaaraysid biidnillahi tabaaraka watacaala. Ka dhaadhici oo haddaba hooyada haddaad ku khasaartay, anigu tan inaan ku khasaaro ma doonayo, anaa doonaya gabadha. Adu aabbaha iyo adinkaa isguursaday, aniga waa baab gooni ah, ku qanica asaga. Xataa haddii uu soo istaago oo uu dhawaaqo oo yidhaahdo maya ma guursanaysid, guurso, maxaa yeele weli kuma aha asagu, talo unbuu kugu leeyahay. Intaasoo nooga baxaya, wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhana ilahay ha kuxifdiyo, Sheekh Abudalxa, ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, cilmigaaga iyo cimrigaagana ilaahay ha kuu barakeeyo. Talooyinka wan wanaagsan oo ummadda communityga Soomaaliyeed aad siinaysidna ilaahay mataqaanaa miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sheekhaygiyow, sheekhana talada ugu dambaysa oo anigu aan gacanta ku hayo dhankayga maanta kusoo dhacday waa iyadana sidoo kale waa.
وبث